Iskuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Awdal, Cabdi Ibraahim Axmed, ayaa ka dayriyey dhulkii uu lahaa madaarka magaalada Boorama oo uu sheegay in boob ay ku hayaan dadweynaha ku nool magaalada Boorama qaarkood iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee dhowaan loo doortay golaha deegaanka ee degmada Boorama. Iskuduwaha duulista iyo hawada ee gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay maanta gudaha magaalada Boorama ayaa arrimahaasi si adag uga hadlay, wuxuuna ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama inay ilaashadaan madaarka magaalada Boorama, islamarkaasina laga hortago boobka lagu hayo dhulka uu madaarku lahaa. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Anigoo ah isku duwaha wasaaradda duulista hawada gobolka Awdal iyo Saleel, Cabdi Ibraahim Axmed. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo waddamada hareerihiisaba ah. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, anigoo ku hadlaya afkii isku duwaha gobolka Awdal, in airportkii Boorame 100% lagu soo durkayo oo ay ku soo durkayaan dadweynihii u dhowaa beeraha, isla markaana ay dowladdii hoose u samaynayso nashqado cusub, maamulka dowladda hoose, xildhibaanada qaarkood oo iyaguna weerar cusub ku haya, weerar culus ku haya oo doonaya meeshii inay jeexdaan. Xildhibaanada golaha deegaanka soo doorteen ayaa raba meeshii inay jeexdaan. Haddaba waxaan leeyahay, waar reer Boораmow, anigu dhowr jeer hore waan ka hadlay TV-ga, ma rabo inuu mar walba anoo calacalaya ka hadlo, waayo dadariga maqan ma jirto, waa wax laga wada maqan weeyaan. Meeshii inaan ilaashanno oo aynu wax ka qabsanno ayaa loo baahan yahay. De haddaba waxaan u baaqayaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo culamo awdiinka. Sheekh Xasan Dirhaya waan u sheegay, odayaal badan waan u sheegay, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cabdijahar waan u sheegay, way soo arkeen qaarkood. Waxa weeye de meeshan reer Maroodi ma laha, anaguna malihiin meeshan. Garoonkan ha loo soo gurmado, xildhibaanadan boobiyar ha laga qabto oo ha laga hortago. Dowladda hoose iyagaa sharciyeysanaysa oo rabta inay meeshii boobaan. Nin kasti oo soo arki karaana uu teegi karaa, uu soo arki karaa. Talabaad, waxaan kaloo baaq u dirayaa nimanka raba inay iibsadaan airportka afkiisa, halka 124-ka, halka diyaaradda ka kacayso ee hoosta ee waddada Jabuuti maraysa. Horta looma soo dhaafo guriga dumaarka. Nin ka sokeeya iibsadow, adiga ku taala. Waxa weeye haddaba waxaan leeyahay kuwaasna iibka joojiya aad dhulkaa ka iibsanaysaan inta aanu casaynta deegaanka iyo beeraha loo kala samaynayo. Mid kale, qofka miskiinka ah ee degan areadan airportka ee deegaanka ihi wuu u baahan yahay qudhiisa dhulkiisii inuu iibsado, laakiin waxaa important in loo kala xadeeyo xadkii airportku lahaa iyo xadkii uu lahaa beerleyda oo la kala saaro ee very important. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, maalin walba hadli mayno, meeshan idinkaa leh, qayrkiin waxba dhisteen. Waxa iigu ayaan dara maanta Burcana wax urursanayso, idinkuna aad dhulkii aad xildhibaanada uga taag lahaa oo biliiska tegay oo hor ka soo qabta oo kuwa doorteen u doorteen xilka u dhiibateen. Haddaba calaya xal waxaan leeyahay, meeshiini kaalaya, airportka soo arka, guddi u sameeya, dee waxay la qabta. Haddii kale maanta laga bilaabo faraan ka qaadaya anugu.
Wasaaradda ma u sheegtay iyo maamulka gobolka iyo arrimaha dacwadda ma la socodsiisay?
Runtii wasaarad waan u sheegay, wasiir kasti waan gaadhsiiyey, cid kasti waan u sheegay, laakiin still waxba lagama qaban.
Wasiirka duulista hawadu wax jawaab ma ka soo bixin iyo amara?
Wasiirka duulista iyo hawadu isaga wuxuu yidhi wuu imanayaa maalin dhow. Wuxuu ugu maqan yahay qorshe ahaan isaga barasaabkuba inay meeshan wax ka qabtaan. Kuwaasaaba kuwii kale gobolka u dhashay ugu sii dhow oo wax u qabanaya. Wallaahi xildhibaanadaasi waa saddex. Mana jecli inuu dee sii taabtaabto, waa yar, waayo mas-uulnimadaad dee dhigaysa in qofka aan lasii daloolin. Laakiin waxaan kuu sheegaya, xildhibaanada iyo maamulka dowladda hooseba waa isugu samayn karaa xogayo in muxuu ahaa uu casayn sameeyo beeraleyda. Waxa weeye maaha in hor danta guud laga saaro airportka, kadibna beeraleyda wax loo siiya oo loo sameeya, waayo xaq buu leeyahay qudhada wax in loo sameeyo qaataan.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay iskuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Awdal uu cabasho ka muujiyo kooxo boob ku haya dhulkii uu lahaa madaarka magaalada Boorama, balse ma jirto wax tallaabo oo laga qaado arrimahaasi cabashadiisa. Dhanka kalena, mar aan isku dayno inaan wax ka weydiinno xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama inay dhulkaasi boob ku hayaan iyo in kale ayaa waxaan loo suurogeli weyday inaannu helno. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.